Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in waaqaca ay u noolaato oo iska dabureega ay iska dayso, islaamnimada ay aaminto, Ilaahay waddankoodana inaan macnihii waddankeedana inay aaminto waa loo baahan yahay. Walaal ina soo wacay ayaan ku celin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa biidni Illaahi baari. Walaal baaqad ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma arkayse, soo dhowow. Xaaladda dalka waad u jeedaa, madaxweynihiinii wuxuu soo seexay Masaari in la keeno Soomaaliya. Baraawe ayay number one ka soo degi doonaan. Maxaa ku daraysaa?
Waaba laisku yimid be hadda, markay war maa yaalo, hala qaxo.
Isdaba dhiga hadalkaaga wixii kugu jira, ha kala goynin.
Ma walaa sheekada aaday u xun tahay, nabaraa filays naxdin ma leh.
Telefoonka waa ka fog tahay.
Marka sooma haa, may maqlaysaa hadda?
Ah.
Soomaaliya dee mar horey u dhamaatay. Soomaaliya wadan oo waxaa waaye banooni dhex yaalo hadbal isku tuutuurayo waaye, ma fahante? Madaxdiina wuxuu Ilaahay ka dhigay madaxdan hadda oo ninka hadda madaxweynaha ah, kuwa kaleoo mucaaradka ah oo kuwa horay xilal usoo qabteen oo waddanka kasoo shaqaysteen, isaga haddii laga tuuro ayaga sida booskiisa lay soo galayaan. Marka Soomaaliya Ilaaha u maqan. Waxaana Ilaahay ka baryaa Masar inuusan Ilaahay noo keenin. Horta Masar haddii ay yacni dad tahay ama wax qabanayso, Falastiin saas umay gasheen. Masar waa yuhuud, ma sheega yani shacabka, laakiin dowladda waa yuhuud, nin addoon u ah yuhuud waayo, ma fahante? Marka ninkaas haddii la keensado dee muxuu faa'iido uu soo kordhinaya? Etoobiyaan iyo Masar kala dooraa maqlaya inaad dhehaysay oo dad Etoobiyaan dooranayeen, dee waa ku qasban tahay, ma fahante? Nin daadqaad maxaa la dhihi jira xumbo cuskay camal, laba daran mid dooro waayo. Marka Etoobiyaanna waa dee dal shisheeye, asxaankuuma samaynayaan, Masarna saasoo kale, ma fahante? Laakiin dee Etoobiyaankaasa iska dooranaynaayo deris lanahay oo iskaga qaxi jirnay markii dowladdii kacaanka, maxaan lahaa, is affahmayno, ma fahante? Laakiin koleyba waddankii wuu tegay, way u dhamaatay waddankii, rajo ma leh.
Waay, Baraawe hadday yimaadaan Masaarida, meesha may ku ekaan doonaan mise Baydhabo iyo meeshaasna way isii gudbi doonaan, ra'yigaaga?
Meesha ay rabaanba xuduudda Etoobiya soo ma aha, way sii gudbayaan. Marba hadday Baraawe imaadeen, maxaa ku yaala adi?
Waay, haddii marka ay usii gudbaan dhanka iyo Baydhabo, Baydhabo Etoobiyaana jooga, sow gacanta la isa saari maayo marka dagaal?
Tala fara way ka baxday. Hehaahe, Soomaaliya leel isku dhex dagaala ma aho. Hadda for example oo kale markii la dhaho Masar aan qaadana ama Ethiopian aan la jiraa, markay soo ay imaadaan Soomaaliya ay dagaal ku socdaan, adi hadda gurigaaga labada afartaada mitir haddii laba qof oo stranger ay kugu imaadaan ee labada qof isku dagaalayaan, gurigaaga isku dagaalayaan, bambooyin iyo isqarqarxinayaan, yaa raaci lahayd? Kaa raacdid ba adaa dilan, soo ma? Kan haddaa raacdid adiga iyo gurigaagaa baaba'ay, naftaada iyo gurigaaga iyo maalkaaga, dhulkaaga. Hadda yaa raacay? Marka caqli maaha xataa in Etoobiyaanaan raacaynaa iyo Masaraan raacaynaa, labadaba dantooday u socdaan, qof adi kuu danaynoy ma leh. Laakiin hadda waxay taagan tahay laba daran mid dooro. Nin addoon u ah, maxaa la dhahaa, Netanyahu addoon u ah, markuu kuu imaado muxuu usoo socdaa? Ii sheeg. Marka tala Ilaahay, tii alla la sugaa. Nimanka noocaan ah maaragtay oo kan hadda heesto, mid kana hadda lala dagaalaa, warsaan wuu baxaa, mid kalaa qabsanaa, waa kuwii, waa kana way wada joogaan. Ninkii madaxweyne noqon lahaa kulligooda waddanka way kasoo shaqaysteen. Waa wada ismadhaanto iyo dhashooda.
Waaya, haddii hoos aan u noqonno marka magaalada Baydhabo, hadda waxaa hogaamiye ka ah, madaxweyne ka ah Lafta Gareen. Haddii marka Masaarida iyo Itoobiyaanka ay ku dagaalamayaan dhulkan Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Masaariyo hadda raacay hadduusan ka soo noqonin, Etoobiya Iyaduna waxaa weeye Masar way ka soo horjeedaa. Meesha la iskula dhegaayo waa Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo oo kale. Marka Lafta Gareen xaggee buu raaci karaabay kula tahay doonta Xasanna maadaama uu saaran yahay?
Dee Lafta Gareen waa nin laba wajiile ah, ma fahantay? Siyaasaddana waa aragtay, saaxiib joogto ah ma laha. Waxyaalaha oo hadda u dhahayaba, maxaa la dhahaa, waa qayaana iyo waxyaalahana ogyahay. Hadee haddii dagaalka ay laba wadan noqoto, meesha madaxweynena ma jiraayo, madaxweyne dowlad goboleedna ma jiraayo. Markaas ninba meeshii markaas uroona uu cararaa, soo ma ah?
Waay, laakiin hadda aan joogno xaggee buu raaci doonaabay kula tahay adiga marka?
Masarna janis Ani Ethiopia ila tahay, because haddaba Ethiopia joogta, ma aho meesha intoo kaloo aadaa.
Ha, laakiin doontii Xasanna uu saaran yahay Sooman, xisbigii uu ku jiraa, ma arkaysa, heshiisuu kula jiraa, sheerkii adeerkiisaa ku jira. Marka macnihii
Laakiin yaa u taliyo yaa haysto dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed markeedii horeba yaa haysto? Soo Ethiopia ma haysato?
Ha.
Marka Ethiopia inuu raaco wuu ku qasban yahay.
Waay.
Ma aha wax Joyce ma laha.
Marka heshiiskii Xasan uu kula jiray ma ka boodayaa ee ku dhisnaa dhaqaalaha ma ka boodaya?
Joyce ma laha, laakiin ee duruuftaa imaanaysa maaha markii haddii ay dhacdo in Masar ay soo galaan. Fiiri, Masar horta ani jaaniskooda aad buu iila yaryahay, because Masar qof raacaya malaha, qof yacni Masar ku qanacsan aan ka ahayn Xasan iyo gruubkiisa ma umalaynaya inuu jiro, iyo ninkii horoo la dhihi jiray magaciis, madaxweynihii horoo Masar fadhiyo, maxaa la dhihi jiray, Cabdiqaasim. Cabdiqaasim yaa kusoo xiro, soo ma aha? Oo fiilooyinkan isku soo xirxiray. Qof kale oo inuu Masar raaci doono, oo ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed, ama ha noqoto, maxaa la dhahaa, Jubbaland, ma umalaynayo qof rabo inuu joogo oo hadda Masar diyaar u ah. Dowladdan hadda Qaatumo la dhahaayana dee labo madax oo Xasan wato waay, soo maaha? Shacabka Qaatumo xataa ma raacsano, maxaa la dhahaa, Masar, saan filaayo ani.
Ha, laakiin meelaha la geynayo Laasacaanood, macnihii Khaatumo number one bay ka tahay, iyo Baraawe iyo Cadale iyo Hobyo waay. Baddana waxaa weeye badweynta Hindiya iyo baddan cas way isku heeraari doonaan. Marka yacni ma la dhaylsan karaa 700 oo sarkaal oo macnihii Soomaali ah in ay horboodayaan hadda Masar lagu soo tababaray oo Khaatumana number one ay ka tahay?
Horta dagaalaa dhacaayo oo lagu baabi'i doono, laakiin way jabayaan Masar. Masarna xoog badan ma soo gelin karto waqtigan xaadirka ah Soomaaliya. Soo marka dagaalaa dhacaayo, dagaalkaas dee waa lagu jabaya. Etoobiya iyo waxay noqonaysaa intii ay wadato xulufadaha Soomaaliya inta raacsan Itoobiyaanka iyo waxay noqonaya Masar, waana lagu jabaa.
Waay, sug, marka hoosaan u dhaadhacaynaa mar kale. Adinka Digil iyo Mirifle haddaad tihiin, xaggee raacaysaan? Ma safka Masar mise safka Etoobiya?
Anaka Joyce ba ma lihin, Itoobiyana haddaba maxaa la dhahaa dubka kaga dheganahay ma aho.
Ha, laakiin safkee raacaysaanaan ku dhahay.
Iyaga leh Etoobiya iska cadda.
Waay, Etoobiya adinkoon raacin, Masarna aydan raacin, bannaankaasi ma istaagi kartaan?
Ee Soomaaliya dhanba banaan ma taagnay, been ma isku sheegaynaa hadda? Su-aasha ah hadda iweydiinayo sidaa baqayaali ah, Soomaaliyaba cagaheeda kuma taagna oo ama Masar ha wadato ama ha wadato maxaa, ama Itoobiyaan ha wataan ama ha wataan Imaaraadka ama Sacuudi ha wataan, Soomaaliya ma cagaheeda ku taagan.
Marka haddaad tihiin Digil aw Mirifle, waxaad raaci doontaan Etoobiya miya?
Etoobiyaan raacaynaa, duruuftaaba u raacoynaaba danta aa noo geysa Etoobiya.
Waay, laakiin Digil iyo Miriflaha macnihii Robow sow Digil iyo Mirifle ka mid maahan? Masar raacaya, ma arkayse, xildhibaano iyo wasiiro ayaa Digil iyo Mirifle macnihi Masar raacaya, kuwaasna.
Sax. Xasan uu la quutaa, wixii Xasan la quuto tirsanooguma jirto annaka. Hadda soo laguma dhehaynin, hadda doodii socotay soo ma ahayn Puntland iyo maxaa la dhahaa iyo Khaatumo, maxaa la dhahaa, Sool, dagaalkii maxaa la dhahaa Gooja Cadde, inay Puntland ay geliyeen maxaa la dhahaa juhdi badan, inay naf kaga baxday, inay maalkoodii ay geliyeen, oo haddana sidanaa dhacday soo laguma dhahoyo.
Waxay la safteen cadowgii wadankiiba, waxay dowlad goboleedkiiba waxay kusoo hogaaminayaan cadow. Haye, wadadii marankii loo soo mari lahaa ayay noqdeen, jaranjaradii lagu fuuli lahaa ayay noqdeen. Ma la dhahoyo madaxda waaye dee qofka markii uu asaga yacni go'aansado inuu raaco siyaasaddaana saas ah, hadduu raaco siyaasadda inuu ku darsado, kooxduu rabuu ku darsan karaa, xisbiguu rabuu ku darsan karaa. Marka ninkaanay toole Robow ninkaanuu la shaqaystaa Xasan Sheekh. Waa la quudiyaa, meeshaan lacagaa socoto, dhaqaalaa socdo, wax kale.
Waay, Digil Digil aw Mirifle waa noo sheegtay, waxaa dhahday Etoobiya ayaan ku qasbannahay. Ee da Hawiye xaggee buu raacayaa?
Sax.
Safkee buu raacayaa? Ma safka Etoobiya mise safka Masaarida?
Walaa horta Hawiye markii la dhaho, ma Xasan Sheekh iyo kooxdiisa mise Hawiye? Anima u malaynayay in Masar qof Soomaali ama shacab Soomaali maanta ay raaci doonaan. Hadday raacana waa dad aan la soconin, maxaa la dhahaa, dad aan la soconin siyaasadda dee adduunka ka socoto, because Masar yay u aabayeelaysaa? Ii sheeg, Masar markay kuu imaato ma kuu aabayeelay? Hadda maxaa la dhahay, cunto iyo maxaa la dhahaa iyo dumar la-aan ma joogi karaan. Maamadii kale hadda maxay dhahaysaa? Rag iyay kufsanay. Waa runtood, waa runtood. So marka dadkaas markaa waddankaaga keensatid, shacab baylahan dowlad difaacaysa lahayn oo 35 sano baylah kusii jiray oo burburay maskaxiyan.
Marka waxaa leedahay Etoobiyaankaaba roomba oo macnihii inta badan gabdhaha aan kufsan.
Itoobiyaanka waa is afahmaynaa. Itoobiyaanka sirtoodana waa naqaanaa, sirteenana way yaqaaniin. Sooma darisaa nahay, waa la degnay, waa u qaxnay, Siyaad Baraqaxiisa waa tagnay, waa ku nooleen nabadgelyo.
Marka Masaarida waxaa leedahay wayna kaa faanayaan, wayna ku kufsanayaan, waxay reebayaan male.
Lambar kow, cabiida agtooda ka tahay inay ayaga kusoo adoonsadeen ay aaminsan yihiin oo aad Afrikaan tahay, adigoo ku yasaayay seeraba kaa yeelanayaan. Waddan macaan oo cunto macaan, dad cunto jecelna way yihiin, basal fresh ah iyo maxaa la dhahaa meelay ka baxaysan way joogaan, maba noqonayaan bay hadday imaadaan Soomaaliya waaba usii dhamaatee.
Marka Masaarida ayaa ka halis badanaa leedahay Etoobiyaanka Soomaaliya.
Khalaas, aad iyo aad. Carab iga ilaali ani.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, marka Daaroodka xaggee buu raaci doonaa? Safkee? Ma Masaarida mise Etoobiya?
Walaahi ani Etoobiyaanay Soomaaliya oo dhan raacayaan, laakiin sida aan ka dhadhansanayo Daarood, dowlad maxaa la goboleedka ugu weyn waa Puntland. Puntlandna waxaa hadda madaxweyne ka ah Dani, laakiin Dani siyaasadiisa way qasan tahay. Horta waxaan la yaabaa ninka Xasan, ninka madaxweynaha Xasan Sheekh la dhahaayo, kaale dadka ma sixri mise wuu sumeeyey ninka? Nin waxaa loo maleeyaa eberkiisa, ninku siyaasad badana adduunkii oo dhan wuu qasay. Hadda Puntland siyaasadooda from maalinkii Farmaajo la qabtay oo loo soo adeegsaday ina adeerkiis oo lagu baabi'iyey oo lacagtiisii lasoo dhameeyey oo haddana lasoo celiyey Gooja Cadde, sabab Xasan Sheekhay ku dhacday, kuma dhicin sabab oo maxaa la dhahaa rabitaan Puntland. Gooja Caddaa dagaal lagu qaaday dadkii. Adiga faa'iidada meesha kasoo baxday waxay ahayd dad gumaysi ku jiray oo reer Laascaanood inay xoroobaan. Maasha Allah, Soomaaliya oo dhan way ku farxday oo ku diirsadeen. Laakiin haddana maxaa dhacay? Ilaa haddana maxaa socdo? Aawo dadkii siyaasiyiintii isku sheegayay oo khataraa nahay, waxbaan ma istaajiyaan? Waxaan ma istaajin karaan miya? Ninkaa waa ka shaqaysanaya sida maskaxda imirkuu ka galay. From maxaa la dhahaa siyaasad to siyaasad, from waqti to waqti, heer wuxuu uu gaarsiiyey markii hore inuu isku diro Axmed Madoobe, isaga kala dilo, wuu ku guulaystay. Hadda waa kanaa. War ninkaan ha iska qabtaan, maskaxduu dadka ka galay ninkaan. Sun waay, sun mataqaanaa, cambaar Soomaaliya loo soo diro waay ninkaan. Ninkaan iska qabtaan siyaasad.
Okay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabar maskaxdeedu xorowday oo qowmiyadda Mayland Digil aw Mirifle ka soo jeeda, Soomaaliyeed, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxay caddaysay Digil aw Mirifle in ay Etoobiyaanka raaci doonaan Masaarida markay timaado safka marka la qiimeeyo. Sidaasi ayay sheegtay gabadhaasi ee wadaniyadda ah ee stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.